Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan S24 xaruntiisa Muqdisho. Markana dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa kulan xasaasi ah ka yeeshay xiisada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoona markaasi arrimo muhiima ka wada hadlay madaxweynayaasha Turkiga iyo Masar. Waryaheena Mawlid oo isha ku haya ayaa warkan soo koobaya.
Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa yeeshay in laba wareeg oo wadahadallo ah oo ku saabsan xaaladaha qaaradda Afrika ay yeesheen, iyadoo tani ay muujinayso isu soo dhowaanshaha labada dal oo horay ay u saameysay colaadaha u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dagaalka ka socda gudaha dalka Liibiya oo ay labada dhinac kala taageereen ciidamada ku wada dagaalamaya Liibiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa barteeda Facebook ku sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimaha Geeska Afrika iyo qadiyadda Badda Cas. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ee arrimaha Afrika, Axzaab Cawaad, iyo Elif Algon oo ah agaasimaha guud ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka gaareen heshiis iyo isfaham ku saabsan qaababka loo ilaalin karo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasoo u oggolaanaysa dib u soo celinta maraakiibta ee heerarka caadiga ah ee marinka Badda Cas. Waxay intaasi ku dartay in Turkiga iyo Masar ay xoojin doonaan iskaashiga heerar kala duwan si ay u gaaraan hadafkooda guud ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo dhinaca kale ka taageerayaan Soomaaliya dagaalkeeda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha ciidankeeda qaranka. Dhanka Liibiya, labada dal waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wada tashiyada iyo isdhaafsiga fikradaha si loo gaaro danta dadka walaalaha ee Liibiya. Masar iyo Turkiga ayaa taageeray dhinacyada iska soo horjeeda ee isku haya Liibiya, iyadoo Qaahira ay taageerto ciidamada xoogga ee fadhigiisu yahay bariga ee Khalifa Haftar. Turkiga ayaa taageero xooggan siiya maamulada fadhigoodu yahay caasimadda Tripoli. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga iyo Masar labaduba waxay taageero u fidiyeen Soomaaliya, iyadoo Ankara ay bishii Febraayo la saxiixatay dowladda Soomaaliya heshiis taariikhi ah oo dhanka difaaca ah, kaasoo uu Turkiga ku ilaalinayo uu difaaci doono badda Soomaaliya. Masar ayaa sidoo kale Soomaaliya la saxiixatay borotokoolka iskaashiga militari, kaasoo ay dhigaya ciidamada Masar la geeyo dalka Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ah. Tallaabadan Masar ay qaaday ayaa dad badan rumaysan yihiin inay ku wajahan tahay Itoobiya oo Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha kadib heshiiskii badda ee Addis Ababa ay la gaartay Somaliland. Masar waxay Itoobiya kula jirtaa muran muddo dheer soo jiitamaya oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee webiga Niil, kaasoo Masar ay ka cabsi qabto in ay soo food saarto culays dhanka nolosha ah, gaar ahaan qaybta biyaha webiga nolosha u tiirsan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa booqday Turkiga bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, isagoo la kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib 10 sano oo colaad ah. Erdogan ayaa horey si cara leh u cambaareeyay afgembigii Siisi ee 2013-kii ka dhanka ah hogaamihii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto, Maxamed Mursi, iyo caburintii uu ku hayo dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiinka dalka Masar. Horaantii sanadkan ayaa waxaa soo baxayay warar sheegay in Turkiga laga yaabo inuu dhexdhexaadiyo khilaafka Masar iyo Itoobiya, inkastoo weli aan si toos ah loo shaacin wadaxaajoodkaasi.